21 muwaadiniinta Soomaaliyeed kuwa oo laga soo daayay xabsiyo ku yaala dalka Liibiya ayaa maanta ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, halka tirada 24 dhalinyaro Soomaaliyeed kuwa oo ka mid ahaa muwaadiniintii laga soo daayay xabsiyada dalka Liibiya ee maalinimadii shalay soo gaareen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, taa oo tirada ka dhigaysa 45 qof. Dowladda Soomaaliya oo la kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah ayaa ku howlan sidii loo kordhin lahaa dadaalada lagu badbaadinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xabsiyada ku yaala gudaha dalka Liibiya, halkaa oo ay dhibaatooyin iyo tacadiyo kala duwan ay kala kulmaan maleeshiyaadka magafaha, kuwaasoo dhibaatooyinka ay u geystaan ay ka mid yihiin jirdil soo gaara dhalinyarada Soomaaliyeed oo haween iyo ragba ay ka mid yihiin, sida uu sheegay Cabdirasaaq Xasan oo ka mid ah dhalinyarada maanta kusoo laabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Dalkayga micnaha dareen aan qaaday ahaan oo maadaama ka imaaday dalka Liibiya ka imaaday, dhibaato badan aan soo arkay oo loo geystay dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhibaato loo geystay. Waxaan u geystay ciidamada Liibiya, waxaan loogu geystay maxaa dalkeena oo shacab ahaan loo bahdilaa, dhibaato badan oo jirkooda oo dhibaato badan loo geysto ayaa loo dilaa bano. Marka waxaan dhihi lahay dowladda, waxaan dhihi lahay inay macnaha kacaan dadka walaalaheena oo meesha ku dhibaataysan in loo gargaaro oo laga soo qabto ayaan rabnaa oo lasoo bixiyo ayaan rabnaa bano.
Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in sida loogu joojin karo howlaha tahriibka ay tahay soo rogidda tallaabooyin wax looga qabanayo kooxaha ka shaqeeya howlaha tahriibka ee ku sugan gudaha iyo dibadda, waxaana ay u mahadcelisay mas-uuliyiinta iyo hay-adaha dowladda ee ku howlan badbaadinta muwaadiniinta.
Qaarkooda ku faraxsanaa maanta markay yimaadeen, ciidda dhunkanayo, Ilaahay ku xamdinayo. Waxaan leeyahay marka waalidiinta Soomaaliyeed mar kale, hooyo ilmahaaga baro, hooyo ilmahaaga la saaxiib. Ilmahaaga dadqalataa wadanayso waa laga ganacsanayaa, ilmahaaga ugu dambaynna meelaada ka keeni karin ayay gacanta u galayaan oo ah inay magafo gacanta u galaan. Waxaan rajaynayaa, mudana safiir, magafaha Liibiya jooga qayb Soomaali ah ku jira, in kuwa Soomaalida ah iyo kuwa Liibiyaanka ahna sharciga in lala tiigsadaa codsanaynaa. Jeelasha dhibaato badanay ilmaha ka sheegeen, tacadiyo badan loogu geysanaya sheegeen. Taasna waxaan codsanaynaa inaan maaragtay ilmaheena uga digno oo ay tahay inaadaba tahriibin, jeel maa gele haddaad adigu lugahaaga ugu tegin. Taasaan marka rabaa inaan idiin sheego. Hooyo, Ilaahay ka baqa, waddankiina jeclaada, waddankiina jooga, ha bixinina. Waxaan leeyahay marka wasaaradda arrimaha dibadda, ergeyga gaarka ahaa maaragtay madaxweynaha arrimahan u qaabishanaa, hay-adda qaxootiga qaranka, dhammaantood shaqooyin culusa ummadda u haysaan. Shaqooyinkaasaan rabnaa inta la labalaabo IOM-ti lala hadlo, dadkaas in loo gurmado oo dib loo soo celiyaan rabnaa. Annaga gobolka Banaadir aan nala dhahaa, doorka gobolka Banaadir aan ku lehna waxay tahay inaan dadka soo dhaweyno, inaan dhahno gobolkiina imaada. Midka haddaba qaaran qaadaynaa gobolladooda iyo dadkooda inta aanay joogin. Marka annaga gobolka roolkeenna waa cad yahay, waa inaan dadkeena u soo gurmano, waa inaan garab istaagno, annagoo fulinayna awaamiirta guddoomiyaha gobolka Banaadir. Anigu hooyadii gobolkaan ahay, hooyo walba oo ilmaynayso meeshay rabto ha joogto ayaan u taaganahay inaan ku matalo caasimaddan. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay, safiir, gabadhii Hodan ahayd kiiskeeda sidaad u maaraysay. Hodan inay soo noqotaan rajaynayaa. Dadka baraha bulshada weli Hodan kiiskeeda wareejinayo, waxaan rabaa inaan idiin sheego safaaradda Soomaaliya Hodan gacanta ku hayso, gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan, kadibna dalkeeda iyo dadkeeda ay u istaageen waaye. Safiirkaa gacanta ku hayo, annagaa la tacaamulayno, arrimaheeda la soconno, waxba yaan laga walwalin. Ehelkeedaan helnay. Waa gabar waxbaratay, dhibaato ku dhacday, maaragtay magafayaashii tahriibiyeen, laakiin maantay gacan amnigay ku jirtaa Hodan. Waana mahadsantihiin.
Guddoomiyaha Golaha Haweenka Qaranka, ex Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf, oo ka hadashay soo dhoweynta ayaa kula dardaarantay hooyooyinka Soomaaliyeed in ay ka warhayaan dhaqdhaqaaqyada ubadkooda, iyadoo ugu baaqday qoysaska inay gacan ku siiyaan sidii ay uga shaqaysan lahaayeen dhalinyarada ay dhaleen gudaha dalkooda hooyo oo xilligan nabad ah oo nabad laisku halleyn karo, taa oo ay ka shaqaysay dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan u mahad celinaa ugu horeyn safiirka Soomaaliya Cabdifataax ee meesha jooga, waa u mahad celinaynaa. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu qabtay ajri xasanaadna Allah ka siiyo. Waxaanan ka codsanaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee hadda meesha ku xiran, ee dhallinyarada timid raboortigoodana siiyeen, in iyagana si dhow iyo si dhaqsala lagu soo saaro. Sidoo kale dowladda federaalkan waxaan ka codsanayaa Inay runtii iyadana aad iyo aad waqti badan loo geliyo ilmahaas in la soo wada celiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan rabaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya iyo gaar ahaan iyo dibaddaba inay carruurta maaragtay tahriibka ka ilaaliyaan. Tahriibka wax fiican ma ahan. Dhibaatada hadda nooga sheekeen runtii aadaan uga calool xumaanay, laannu qof subaxii iyo galabkii iyo qadadii meesha cunto laga cun lahaa la garaacayo maalin walba oo maaragtay lacag loo haysto, lacagtiina duruufta dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin aan ognahay oo maamooyinka qaar aynan awoodin inay bixiyaan. Marka waxaan leenahay hooyo ilmahaaga ka warqab, hooyo ilmahaaga u dhowo, hooyo ilmahaaga saaxiib la noqo.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.